Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahu wasalama calaa nabiyina muxamadi waaalihi wa saxbihi ajmaciin. Kelimada shanaad waxaan maanta u gaaryeelaynaan kaga hadlaynaa taraawiixdii, liannahu taraawiixda waa midda uu Ramadaan gaar la yahay, waa cibaadada Ramadaanka uu bilaha kale uu dheer yahay waaye. Marka bal ayada markaan barbar dhigno wixii shalay aan soo wadnay oo ahayd waxay cibaado la yidhaahdo, bal sida loo qabto sidii sunnada nebiga waafaqsan ma tahay mase si annaga aan iska samaysana weeyaan. Marka ulajeedada aan kaleenahay sidaas waay. Marka kow, markii habeenka uu Ramadaanka bisha la arko, Ramadaankii waa bilowday. Weli maantii Shacbaanay ahayd, caawaa la arkay, caawa Ramadaan weeyaan. Axkaamtii taraawiixdii kulli way leedahay, la sugi maayo ilaa biri aan ka sooma habeenka ku xigo lama aadaya, taa sax ma ah. Markii bishii aan aragna waxaan leenahay: allaahuma ahilahu calayna bilyumni waaliimaani wasalaamati waalislaam, Rabbii wa rabuki illaah. Annagoo nebiga ku dayanaynaa ducadaasaan akhrinayna: ilaahu bisha noo dhali si oo baraka leh oo iimaan leh oo nabadgelya islaam leh. Markaasuu nebiga dhihi jiray: rabbii wa rabuki illaah, yacni qamar iyo habow aniga iyo adiga Ilaahay baana wada abuuro, hal rabbi baan wada leenahay. Marka intaanan u gaarin ceshihii iyo taraawiixdii, maqrib baa habeenkaa ka soo horeeya. Haddii ay dhacdo maanta in la sooman yahay oo maqribka la gaaro, waxay habboonayd markuu mu'adinka aadaamo dadka in loo dhimriyo oy soo anfuraan 7 daqaa'iq ilaa 10 daqaa'iq in la siiyo. Maqribka wakhtigiisa sida dadka ay Soomaalida aaminsan yihiin oo ay intay daqaa'iq yaroo maxduud uu yahay ma ah. Qowlka raajix oo axaadiidta ay tusisay waa shafaqi alaxmar intuu ka baaba'ay. Walidaalika Imaamu Shaafici xataa laba qowl buu leeyahay: qowl jadiid oo dhahay maqribka waqtigiisa waa gaaban yahay, iyo qowl qadiim oo xadiidka waafaqsan. Walidaalika Shaaficiyadoo dhan waxay qaadatay qowlka qadiimka ah, waa meelaha qowlka jadiidka loogaga raajaxsan yahay. Shafaq alaxmar intuu ka dhaca wuxuu u baahan yahay ilaa 40 daqiiqoo kale waay. Marka waqtigii in dadkii loo sugo ay soo anfuraan oo ay yimaadaan dadka markii maanta dhan ay ooman yihiin, ay gaajaysan yihiin, inay raashinka wax ka soo qaataan bay u baahan yihiin. Laakiin ishkaaliyada nagana haysataa waxay tahay masjidkii wuxuu buux dhaafayaa intaanba maqribkiiba aan la aadaamin. Dadkoo dhan waxa waa guryahoodii ama dheer ama maba caadaba uma laha, masaajidkaa la imaana, ninkii ugu fiican timirow soo qaadanaya, markaasaa meesha lagu anfuraya hal mar. Marka markuu afka ka dhameeya imaamka, waxaa la rabaa muadinka in hore laga aqimo. Marka ninkii imaamka ah hadduu yidhaahdo: ma dad baan sugaa mase dadkan ila taagan baan aan maslaxadooda ilaaliyaa? Hadday keento ficlan waad ku qasban tahay, dadkii oo dhanaa istaagan, war aqim aqim aa lagu leeyahay. In la iska aqima dhib ma laha, liannahu dadkii waxa weeyaan masaajidihii baa kala fog, guryahooda aada u fog. Hadday guryaha kusoo anfuraan ma imaan karaan masaajidkii. Marka saa daraaddeed laa ba'sa in xataa laba ragca markii la dukado, dadkana wixii ugu yar afka ay ku dhuftaan, ay hore laga galo. Laakiin waxaa habboon qofka inuu isku dayo inuusan maqribkii dukanin asoo sooman. Sunnadii nebigaad khilaaftay, lianna waxaa la doonayaa markuu muadinka adaama inaad afka wax ku dhufatid. Haddaad wax waysidna biyo cab. Ma aha in la yidhaahdo waa mar len u fadhiisanaya, sidaydaan ku dukana, waa kari karaa, waa kari karaa, ma ah. Mas'alada iqtidaa binabiy sal allahu alayh wasalam, in anfurka la dedejiyu nabiga na amray calayhi salaatu wasalaam. Markii aan ka nimaado maqribkii, waxaa habboon markii Ramadaan aan gaarno ceshaha dib inaan u dhigno. Aslan waxay sunnadaba tahay ceshaha in dib loo dhigo ilaa thuluthileyl intii laga gaarayo, in dib loo dhigo wixiiba la kari kara in dib loo dhigo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam asxaabtii intuu kasoo daahay maalin ilaa ay ka hurdaan ku dhowaadeen yuu nebiga yimid calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu dushiyey dadkii, indhahoodii buu ka arkay inay nebiga daahsadeen. Markaasuu yiri: wakhtiga ceshaha wakhtigaana ugu habboon, inaan dhib idinkala cabsanaya mooye, habeen kasta wakhtigaana idin dushi lahay, buu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka Ramadaankii maadaama dadka maanta dhan ay soonaayeen, ay daalan yihiin, guryahoodii ay ku laabteen.
Wax bay cunayaan, markay cunaan wax yar oo kale ay iskala bixiyaan. Jiif ma aha, daalkii iyo noogiiba ayaa hayo. Markaa kadib haddana ay soo musqulaystaan oo qofkii soo qabaysto, soo rumaysto oo asagoo niyad markaan u hayo inuu masjidka yimaado. Laakiin bilaahi calaykum, markii cashadii afka uu ka sii qaado, intuusan weese qaadanin allahu akbar ceshihii haddii la yidhaahdo, ninkii asigoo daalan oo aanan xataa soo nasanin yuu cibaadadii imaanaya. Markaasaa ceshihii taraawiixdii oo isku daba xiran yaa la samaynaya. Cibaadada sidaa lagu sameeyey raaxad iyo deganaasha ma leh. Marka waxaa rabaa dadka culammada ah inay dadka cilmi ku hogaamiyaan ee sida sunnada waafaqsan, cibaadadana ay ku habboon tahay in la sameeyo. Liannahu haddii aadan saa samaynin, waxay macnaheedii ka dhigan tahay in wixii annaga maskaxdeenna ku jiro, war salaada ciyoon aan ka baxno, sidii aan ana dhowdeedno qaxwadeenna iyo sheekadii iyo turubkii iyo maxaan ku yidhaha suuqeenna iyo shaqadii iyo aan u laabanno. Cibaadada waa loo soo tafaruqaa, lagama tafaruqo. Ayadaa loo soo diyaar garoobaa oo hawsha kalaa layska soo dhameeyaa, cibaadada loo soo dhammaadaa. Laakiin in cibaadada layska dhameeya hawsha sida loo aado macnaheeda saas ma aha. Marka taas waan ku dardaarmayaa dadka inay sameeyaan. Hadday masaajidaha wada samayn karinba, xataa in qaarka tulaabulcilmi gacanta ay ku hayaan inay sameeyaan. Ninkii markaa oo dadkii caamada hadday qayliyaan, war masaajidaa jiro kuwaasoo nala dirisa, haddaad deg deg rabtid ayaga aad, annaga ceshaha dib aan u dhigaynaa. Ninkii oo annaga nala imaan karan hanoo yimaado, ninkii annagana daacsanayan masaajidkan diriska nala ah ha aado. Waa dhamaatay arrinta. Markaa bimuruuri zaman sidaasaa dadka looga dhaadhicin karaa. Ayib, taa waa mid weeyaan. Midda ugu muhiimsan oo soo socdaa waxay tahay waxaa la yidhaahdo rakacaadka ama taraawiixda intay rakca ay ka kooban tahay. Waa wada ognahay maanta masaajidaheena iyo caalamka si aa loo kala dukadaa. Markii waxaana salafkii xataa waqtigeeda way jirtay oo mar baa waxaa weya dadaa 40 dukanay, dadaa 35 dukanay, dadaa 23 dukanay, dadaa 11, waa la badan yahay. Markaan iska soo reebno hadda maanta, yani mas'alo yaroo kooban, aan hadda khilaaf inaan uga hadla dooni maayo. Haddii aan baniraado cadadka badan iyo midka yarba waa wada bannaan yihiin, waxaa marka aan khiyaarka imaana keebaa ugu wanaagsan. Waxaan shaki lahayn haddii xataa aan idhaahdo waa wada bannaan yihiin, waxa wanaagsan wixii nebiga uu sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Caaisha nebiga waxay tiri Ramadaan iyo keyrkiisa qiyaamka iyo taraawiixda rabta ku magacaaw 11-ka ma ziyaadi jirin. Riwaayo kale 13. Marka haddaan idhaahdo waxaan bannaan kulligood waa wada siman yihiin, laakiin nebiga miduu sameeyey yaa ka sii wanaagsan. Saddexdii ninoon shalay aan soo sheegnay, markii cibaadadoodii ay la yimaadeen cibaado nebiga ka badan, nebiga tiisuu ku soo celiyey. Wuxuu iri sidaan samayna hala samey, ninkii ka baxana waxba kama jiraan wixiis. Marka aniga waxaan leenahay waxaan dhan oo wada jirood sheegaysid, wixii nebiga uu sameeyey baan ka dooranaya. Marka cadadka waxa weeyaan waa 11-kaas in lagu mitida ay habboon tahay. Midda labaad, adiga ka shakhsi ahaan, markii ramadaanka aan jaanib iska dhigno, markii shacbaankii iyo rajabkii maxaa duka jirta? Nin 23 ragca duka jira maa nagu jira? Ninka noogu fiican 11 ou dukanay, nina 3, nina 5, nina 7, nina 9, nina 11. Nebiga tiisaa ugu badnaa jirta. Marka ramadaanku baan nebiga dhaafaynaa, inta kalena waan ka gaabinaynaa miya? Saas wax macquul ma ah. Marka waxaan leetan u fiican waa sidaa weeyaan. Qudwada macnaheeda saasay ka dhigan tahay. Waa kow. Nuqtada labaad, u fiirso, Soomaalida maxay ahaan jirtay markii 11-kii ama waxay dukanayaanbo? Waagii hore taraawiixda maxaa lagu dukan jiray? 23 daqiiq, 23 ragcay dukan jireen Soomaalida, oo ayada dhan 10 ilaa 15 daqiiqa lagu dukanay. Waxaa lagu akhri jiran alhaakum takaathuru ilaa aakhiri suurati annaas. Alhaakumaa ragcada hore lagu akhrinaa, midda kuxiga waxaa weeyaan qul huwa allahu axad. Walcasri yaa midda kale la akhrinaa, tadama qul huwa allahu axad. Markaasaa waxaa weeyaan sida loo dedejinaa, imaamkii hore xataa waa la bedeli jiray. Waxaa laleeyahay nin degdeg badanaan u baahannahay.
Heblow adigaa fudude, bal sidii maxaan ku idhahdaa gaariga noo dushi. Markaasaa waxaad arkaysaa allahu akbar, allahu akbar, nin waxa weeyaan qiyaamou joogaa, nin waa rukuucsan yahay, nin waa sujuudsan yahay, nin sujuudow ka soo baxaya. Masaajidkii o dhan waxaad arkaysaa kala dhacay. Markaasaa inta halkaa salaamu calaykum liilah lakala firdhanaya, aa lagu leeya qiyaamuleyl aan samayna. Subxaana Allah, waa salaad lagu dambaabaya weeyaan. Shalay sidaas baan samaynayn, maanta haddana caatifaana qaadayo waxaan bilownay hadeertaan inaan 4 juz aan ku dukanno, oo laleeyahy saddexna waa qiyaamki oo 10 ka damba ah. Qaaraaba hadda u soo raray awal Ramadaan, yacni saddexna gadaal dambaa lagu dukanaa, jusna waxaa weeye taraawiixdii 4 juzaa lagu dukanaya. Marka culaysaa loo sii bedelay, tii horena saasay ahayd. Ayna alwasatiya? Aniga waxaan leeyahay ninkii hal juz oo si habboon ku dukado oo ay huduu ku jirto, waxa weeyaan xaqii taraawiixda waa gutay, dadkiina waa u fududeey, taxaqaqa bihi ahdaaf kathiiran leeyahay. Waxaa kale adiga ay gaar ku tahay markii taraawiixda wada dhammaysano, adiga waxaad dukanay iyo waxaad cibaadaysa kale adigay ku jirtaa, laakiin cibaadadan dadka ka wada dhexayso oo dad nin jiran iyo nin caafimaad qaba ay rabaan in ka wada faa'iidaystaan, wax aan wada qaban karno noo sameey. Dadkii ma garanayaan markii adiga aad ku dheeraysid uusan kari karin, imaa inuu isku dhibo wuxuusan kari karin, asoo isdhahaya dadkii kaligaa ha ka harin. Hadduu ka tagana asoo qalbigiisa xanuun ku jiro leeyahy dadkii wanaagay samaystaan, anigu baa tabarta keeni waaye. Labadaas ayna u dhicin, wax dadkii ay wada kari karaan ayagoo niyadooda u dhisan yihiin ay ka wada bixi karaan u sameey. Wixii kaloo adiga gaar aad u samaysanaysa aday ku jirtaa. Waa taa horta cadada rakacaadkii iyo wixii in lagu akhriya ay tahay. Mulaaxadada oo labaad waxa weeyaan, waxaad arkaysaa ceshihiyaa loo yimiday, taraawiixdii laysu diyaarinaa. Salaadii cishaha waxaa laga yaabaa in lagu akhriyo alam tara kayfa facala rabuka liilaafi Quraysh, markaasaa taraawiixdiina waxaa lagu akhrinaya qur'aankii dheeraay. Waxaa wanaagsan cishaha in aada looga murgo, asaa ka wanaagsan. Qiraa'ada cishaha ku jirto waa farad, faradki iyo sunna laysbarbardhigi karo, faradkaa ka qiimo badan. Laa yazaalu alcabdu yataqarabu ila Allahi, cabdiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala, laa yataqarabu cabdii biaxaba mima iftaraytuhu caleyh, xadiidkii qudsiga ahay. Ilaahay wax loogu dhowaado waxa ugu qiimo badan wuxuu kugu farad yeelay. Sunnada dib bay ka imaanaysaa. Marka horta waxa weeyaan saan cishaha u damaano qaadano oon u helno inaan si fiican u dukanno, liannahu inaan ceshihii aan dukanno, qiraa'o fiican ku dukanno, waxay ka dhigan tahay qiyaamuleyl habeenkii niskiis annagoo oo la nimiday. Walidaalika qofka waa inuu xoogga saaraa inuu ceshahana jamaacada ku dukado, salaada subxeedna jamaacada ku dukado, habeenkii qiyaamuleyl kaamil ah buu haystaa, taraawiixdina dheeraad bay u tahay. Marka in cishaha qiraa'ada ay uu ka fiicnaado taraawiixda qiraa'adeedii, ee ceshihii inaan iska soo gaabino aan sunnadii markaa inaan ka fadilna bay noqonaysaa. Taa waa in horta lagu baraarugsanaado. Midda labaad, qiraa'ada cishaha lagu akhrinayo, hadda shabaab badanaa noo soo baxday oo qur-aankii waxaa lagu leeyahay cashri qiraa'ada lagu akhrinaya. Saas ma ah. Dad kasta oo ahlu mantiqa ah qiraa'aadka mashhuurka oo mutawaatirka mid ka mid unbay akhriyaan, inkeedu loogu akhriyo yaa habboon, xataa laa taftinahum. Kathiir min annaasi khalad bay u haystaan qur-aanka, dad badana xifdisan weligoodna qiraa'adaas mahayn, wax kale aanan maqlin. Inaad wax kale ku keentid wax habboon maaha. Annagana hadda maanta waxaan gaarnay ragcadan qiraa'a lagu akrinaa riwaayad, ragca thaaniya riwaayo kale, ragca thalitha riwaaya. War hada alhaakum takaathuru idinku dhici. Hal riwaayad u qabo oy dadka wada yaqaaniin, ha ku khushuucaano, ha ku baraarugaano, intaasaa kaaga filan. Ayib, waxaa kaloo hadeertaan nagu badan wax la yidhahda taqliid alquraa. Dhallinyarateedii waxay bilaabeen inay isku kalifaan quraada la yaqaano waaweyn, inay siday u akrinayaan isku dayaan, isku akhriyaan. Marka waxaad leedahay ninkan Xusari buu taqliidina, ninkan Cali Jaabir, ninkan Sudays, ninkan Shuraym, ninkan fulaan, ninkan Kayta. Marka taqliidka aniga waxaan u arkaa in laga wanaagsan yahay aslan, lisababayn ama lihalaathati asbaab.
Marka ugu horeysa adiga Ilaahay sawd buu ku siiye mawhibo leh, kaada isku day inaad qurxisid. Waa intaasoo ninka aad adiga taqliidinay ka wanaagsanaatid, waa kow. Midda kale, ninkan aad taqliidinay codkiisa annaga waaba noo duuban yahaybo. Aniga qur'aan markaan raba inaan dhegeysto, ma Xusari maan dhegeysanaa mase Xusari ninka isku ekaysiinaya? Hadduuba Xusariba uu meesha yaalla, maxaan aniga kaa dhegeysanaya? Marka adigaaba daaqada iska bixisay. Waxaa weeyaan marna kastana. Midda labaadne, almuqalid lan yakuuna mithla almuqalad. Ninka wax taqliidina isku ekaynaya ninkaas marnaba ma noqon karo, adiga waad ka hooseysaa. Midda saddexaad, waxaa laga yaabaa quraada isku wada mid maaha. Dad waxaa jira oo aan tajwiidkii iyo mulaaxadaad yaa lagu haysto. Adiga haddaa tiraa dadkaasaan taqliidinaya, mulaaxadaadkii iyo khaladkii ay gelayeen inay kula dhacdid adoo u qasdaysid, adoo heli kartid inaad ka wareegsatid, ka weecsatid, asiga isma ogo, macduur waay. Adigana waad ugu kasaysaa inaad la timaadid. Kayf hada? Marka aniga waxaan leeyahay taqliidka wax haboon ma ah. Waxaa weeyaan qof kastaba codkiisa inuu ku dushiyo dadka, uuna ilaaliyo axkaamtii tajwiidka iyo sidii intuu kari karo, sidaasaa wanaagsan. Wa ilaa waxaa noo imaanaysa 100 qofood oo hal nin codkiis wada matalayso. Ummaddii marka nuskha mukararay noqonaysa. Haddaan idhaha kulligeen Xusari aan taqliidino, marka waxaa weeyaan annaga dhan Xusari baa noqonay. Ummaddana way badan tahay. Dad baa Xusari codkiisa cajibgelinaya, ninaa fulaan uu cajabgelinaya. Bal hadda u fiirso Cabdisilbaasid Xusari, maxaan ku yidhaha, Sheekh Cabdirashiid, maxaa Cali Jaabir, Sheekh Sudays, ninba cod buu Ilaahay siiyey. Sidaasaana lagu wada jecel yahay. Adigana inaad dhinac ka soo noqotaa la doonayaa maahane, mid ka mid ina soo celcelisid ma ah. Ayib, iyo warkii ugu dheeraanin, waxaa ku xigo qur'aankii markii la akhrinayo khushuuc baa loo baahan yahay salaadii sideeda. Waqad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Dadka Ilaahay salaadiisa ku khushuucay waa guulaysteen buu nabiga Ilaahay yiri subxaanahu wa tacaala. Khushuuci waa loo baahan yahay, laakiin khushuuca ma aha macnihiisa in la ooyo keli ma ah. Adoon oynin baa khushuuca aad heli kartaa. Macnihii haddaad ku tadaburtid ay ku saamayso. Alam yaأni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illaah, alkhushuuc fi lqalb. Marka codkan iyo oohintana waa ka duwan yahay. Qad yakuunu lbukaa dalaala daliil cala alkhushuuc waqad laa yakuunu. Khushuuca waa shay layska rabo, laakiin shardi un bukaa uma ah. Haddii la oynayane, oohintii nebiga laga soo guuriyey, wuxuu iri saxaabigii: kaana nabiyu sal allahu alayh wasalam yusalii wa fii sadrihi aziizun ka aziizi almirjali min albukaa. Nebiga markuu uu qur'aanka akhrinayo, xabadkiisa ama feerihiisa waxaa laga maqlay guux, oohin uu leeyahay ma aha, waa isku celinaa. Nabiga hoostiisaa laga maqlaa, ninka u dhow baa maqli jiray. Inaad nebiga ku dayataa la rabaa, laakiin Bob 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 in la yidhaha qiraa'adii la joojiyo, marka yani wixiiba awooddaada ka baxsan, dadka isku qalbi maaha, ma calish. Laakiin inaad habeen kasta aan diyaar garowno, aayad la wada yaqaano lagu wada ooga la diyaar garoobo, waxaa ila tahay ina fiiha nadar. Ayib, midda kale u baahan in la isweydiiya, adiga markaad qur'aankan aad ku dukanaysa habeeno kale oo salaatuleyl gurigaasaan ma oy jirta? Hadday saas arrinta tahay, waa guulaysatay, liannaka fi alkhalwa wa maca annaas isku sibaa tahay. Laakiin markii gurigaada ayna qur'aanka ku taabanaynin, laakiin dadkii markaad dushinaysid ama aad dadka la joogto uu ku taabanayo, qur'aankii aad ku oynaysid, waxaa waaye nooca ma muraajacad u baahan tahay. Maku dhahayo waa istusus ma la dhahayo, laakiin waa dhici kartaa saas inay tahay, xisaab isku celi. Ayib, intaas waxaan ugu dhaafnay taraawiixdii aan ku dhaafno. Waxa weeyaan ducadii baanu imaan doonaa, laakiin waxaad moodaa waqtigeedii inuu dheeraaday. Wabillahi tacaala towfiiq, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.